Waxaa aniga aan had iyo jeer aan soo jeediya waxa waaye, waxaa loo baahan yahay dadka qaar macallimiinta jaamacadaha weliba wax ka dhiga oo loo baahan yahay inay hadda u jeestaan cilmi baaris in loo jeesto.
71 ilaa 75 waxaan ka soo baxay kulliyadda beeraha oo dadkii ugu horreeyay aan mataqaana oo Jaamacadda Ummadda Soomaaliya ka soo baxay. 76 ilaa 78-ka aniga macallin aan ka ahay kulliyadda, laakiin waxba dhigin, assistant lecturer aan ahay. Full lecture waxaan bilaabay 80-ka inaan wax dhigo.
Professor Maxamed Cabdiqaadir Xuseen oo ka mid ahaa barayaashii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waxaana uu dhigi jiray maadada la yidhaahdo waraabka ayuu dhigi jiray. Wuxuu kaloo noqday hormuudkii kuliyadda beerahana wuu noqday. Markii dambeeto wuxuu takhasus ku sameeyey, masterskiis ku sameeyey isla waraabka ku sameeyey Belgium. Wuxuu hadda degan yahay Ingiriisku degan yahay. Laakiin aad buu ugu soo noqnoqdaa dalka ugu soo noqnoqdaa. Waxaan jeclaysanay marka inaan ka faa'iidaysano oo aan isku xirno isaga iyo jiilkiinan hadda ay hor fadhiya oo iyagana waraabka iyo ka shaqeeya oo cilmigaas haddeertaan gacanta ku haya waxna dhiga. Professor, dadkan waxa waaye jaamacadaha ummadda haddeertaan ay gacanta dadkii gacanta ku haya waaye, macallimiintii jaamacadaha wax ka dhiga waaye, maadadaas ka dhiga waaye. Waxaan casunnay ilaa iyo 16 qof, laakiin nasiib darro maaragtay qaarkood aakhir saac bay waxay yidhaahdeen ma imaan karna yidhaahdeen oo naga cudur daarteen. Anna waxaan islahaa mar haddii la sheego malaha 11 sac bay intay soo fadhiisan doonaan baan islahaa maaragtay. Dadkii waa laakiin waan ka faa'iidaysan doonaa insha Allah. Professorka wuxuu kaloo noo keenay ma caawa noo keenay hadiyad buu noo keenay. Ay berigii hore jaamacadda marka laga qalin jabinayo waxaa la samayn jiray thesiska ayaa la qori jiray. Annaga marka jaamacadda kuliyadda beeraha waxay caan ku ahayd gaar ahaan tijaabooyin baa la samayn jiray maaragtay. Marka wuxuu noo keenay buuggii uu ku qalin jabiyey oo la yidhahdo waa idiin akhrinaa, qofkii garta markaa dhunta isagaa ii sheegi doonaa. Ha. La coltivazione del cotone in Somalia, prove e risultati relativi alle date di semina, alla popolazione, al dosaggio di fertilizzanti e all'irrigazione. Maxaa ka garateen? Ya, La coltivazione del cotone in Somalia, prove e risultati relativi alle date di semina, alla popolazione, al dosaggio di fertilizzanti e all'irrigazione. Dhowr xaba ka garatee. Okay. Waa tijaabo lagu sameeyey dalagga suufka la yidhaahdo oo la fiirinayey waqtiga la beeraayo, maxaan ku rahdaa, inta geed oo meesha loogu talagalay, dhirta loogu talagalay, iyo bacrinta iyo waraabinta, intaasoo dhan isku wada jirtay ahayd mataqaanaa. Profesorku wuxuu qalin jabiyey 1975-tii. Wuxuu ka mid ahaa kooxdii u horreysay oo ka qalin jabisay kuliyadda beeraha ayuu ahaa. Wuxuu kaloo noo keenay markii uu masterska sameynayay isagana buuggii uu qoray oo ah Salt Movement Analysis in the Soil Profile. Kaas ma taqaanaan aan malaynaya. Yeah. Muxuu ahaa ayuu sameeyey. Wuxuu kaleeto uu xafiday oo uu yidhi malaha meeshaanay ku habboon tahay in lagu keediyo. Mid kaloo isagana la qoray, waxaa la qoray 77-dii, 78-dii mid la qoray. 77, 78-dii, macnaha waxa waaye waa qoladii isaga ku xigtay. Macalin Shiraaye waxay ahaayeen lixdii macallin oo ugu horreysay oo kuliyadda beeraha loo qaato ka mid ahaa. Marka wuxuu noqday, maxaan ku dhahdaa, waxaa Professor Maxamuud Cabdinuur waa taqaanaan, oo dean hormuud ka noqday kuliyadda ka noqday, gudoomiye ku-xigeen jaamacadda ka noqday, maxaan ku dhahdaa, gudoomiye wasiir ku-xigeen ka noqday wasaaradda beeraha. Nin Abanuur la yidhaahdo oo isna ka qoray, isaga wuxuu ka shaqeeyey galleydu ka shaqeeyey maarata galleyda marka waraabka laga hadlayo iyo ayuu ka qoray isagana. Waxaa kaloo isagana wax ka qoray oo, maxaan ku rahdaa, waxyaabihii laga shaqeeyey ka mid ahaa qoladii ku xigtay, isna irrigationka ku saabsanaa, waraabka ku saabsanaa iyo bacrin oo isla galleyda ah. Waxaa ka mid ah laba qofaa qortay, Ciise Axmed Iidow baa ku jiray. Ciise Axmed Iidow, Allahu naxariistay, 4 toddobaad ka hor uu dhintay maaragtay. Wuxuu ka shaqeynaya fidintuu ka shaqeey, aad uga shaqeeyey oo dadkii dalka ka baxay ma ahayn, oo maxaan ku rahdaa barnaamijyada beeraha iyo food security-ga, mataqaana sugidda cunnada iyo aad uga shaqeeyey buu ahaa isagana. Marka isagaa wuxuu u ahaa la taliye uu ahaa. Kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa 88, nin la yidhaahdo Cabdisalaan Cabdullaahi Aadan. Qof yaqaan, qof yahay lama yaqaan, waa garan weyna annaga, laakiin isagana wuxuu ku saabsanaa irrigationka ayuu ka sameeyey, oo gobolka, maxaan ku rahaa, Shabeellaha Hoose iyo Jubbada Hoose lagu sameeyey mataqaanaa. Marka professor, aadan kaaga mahad celinaynaa, laakiin dhibka hadda wuxuu ka taagan yahay aniga iyo kooxdeenna waa iska akhrisan karnaaye, see uga faa'iidaysanayaan, maxaan ku rahdaa, dadkii kale see uga faa'iidaysan meeshaan cilmigaa ku duugan maarata ya kuwii kale aan ka bixin lahanayba. Waxaa aniga aan had iyo jeer aan soo jeediya waxa waaye, waxaa loo baahan yahay dadka qaar macallimiinta jaamacadaha weliba wax ka dhiga oo loo baahan yahay inay hadda u jeestaan cilmi baaris. In loo jeesto cilmi baaris, markii loo jeestana, cilmi baarista mararka qaarkood waxay kalifaysaa luqadaha aad ku hadashid ama aad wax ku qortid kuwa aan ahayn inaad wax ku baratid si aa cilmiga looga helo maarata. Marka waxaan rajaynaynaa qaarkiin inaad Talyaaniga baran doontaan maarata, si wixii laga qoray maarata aad samayntaan. Ay xoogaa yar aan wareejinaynaa, maxaan ku rahdaa, isbarashadaan wareejinaynaa. Aniga Cabdi Axmed Maxamed baa la yidhahdaa Baafo, agaasimaha waxaan xaruntan la yidhahdaa xarunta horumarinta hogaaminta, oo aan ugu talagalnay inaan aqoontii ku jirtay dadkii waayo aragga ahaayoo cirada badnaayoo sii yaraanayay si looga soo guurin lahaa halkan. Waxaa hadda noo socday tababar baa noo socday haddeertaan oo habqoraalka af Soomaaliga, oo ah tababarkii labaad oo aan qabanno. Nasiib wanaag waxaa macallimiinta ka mid ah Maxamed Warsame Hiraabey, oo ah dadkii Lafoole ka qalin jabiyey ahaa. Hadda wuxuu degan yahay Ingiriisku degan yahay, wuu yimaadaa. Wuxuu wax ka qoray sarbeebtu, wax ka qoray maaragtay, ama idiomska mataqaanaa ayuu wax ka qoray. Laba buug buu qoray, kii saddexaad baa hadda gacanta ku haya. Marka macallimiinta hadda wax baraysay buu ahaa. Professor, saad dadka u baratid, waxaan wareejinayaa qof walba isagaa is sheegi doona.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Axmed Siyaad. Waxaan ka mid ahaa ardaydii uu Maxamed Cabdiqaadir wuxuu soo dhigi jiray. 90-kii buugga asagoo kala bari maraayo, Professor Shirwac, Professor Shaaciye ayaa ii ahaa editor, ayuu qabtin u dhacday. Waxaa ii dhimanaa malaa saddex maada ii dhimaneed, saddex maada ii dhimaneed. Markaas dagaal ku dhacay. Marka jaamacaddii beeraha oo Soomaaliya aan dhigi jiray, laakiin nasiib darro iyadoo 6 bilood ka dhiman tahay ayaa dagaal ka dhacay oo buuggiina kala bar ii marayo. Laakiin fieldiga waa bedelna, hadda waxaan joogaa warshada Coca-Cola, madaxa productionka ayaan ahay. Marka maadaama beeraha hadda jirin oo lagu kala kacay, shatiga waa bedelna. Marka waa
Magacayga Cabdiwahaab Cabdullahi Cumar ayaa la yidhaha. Waxa ayaan ahay agriculture engineer, master farm machinery, gaar ahaan dalka Turkiga ayaa kasoo qaatay master iyo bachelor. Haddana jaamacada ayaa ka dhigaa maadooyinka irrigation, topography iyo farm machinery.
Bismillah. Magacaygu waa Cabdiqaadir Maxamuud Roble. Aniga bachelorkaygu waa Jaamacadda Banaadir gudaha.
Agriculture, magisterkuna waxaa waaye genetics and plant breeding oo wadanka Bangladesh ah. 4-tii sano u dambeysay jaamacadaha magaalada ama gudaha wax ka dhigayay sida Banaadir iyo Jazeera iyo tiimkaas, laakiin sanadka hadda ugu dambeeyey xoogayga wuxuu isugu aruura beeraha, dhanka beeraha hadda u wareegay. Alxamdulilah, waxaan wada shaqeynaa injineerkaba oo aan qeyb beer mashruuc weyn oo la yiraahdo shirkadda ay leedahay Malik aan ka ahaa qeybta operationka, aan hayo beerta farmkeeda. Marka aniho waa lagu dhex jiraa irrigationka professorka caawa noo jeedinayana. Dadka waxaan ka mid ahay khiyaar badan ba hadda gacanta ku hayaba noocyo badan oo waraaba jecel inay ka faa'iidaystaan. Aad umahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacayga Cabdulaahi Cusmaan Cabdulaahi, kana mid ah macalimiinta jaamacadaha Soomaaliya wax ka dhiga, laakiin bachelorkii waxaan kusoo diyaariyay dalka Yemen, kuliyadda beeraha. Masterkeena wuxuu ahaa dalka Malaysia, isla kuliyadda beeraha. Haddana ka mid ah macalimiinta waxaa ka dhiga jaamacadaha localka. 17ka dalka kusoo laabtay. Maadadan u badanaa taxonomy waa mar haddaana deans waxaa khasab ah koorsooyinka qaarkood inaad buuxsato. Mar irrigation aan dhigaa. Marka takhasuskeena waxaa waaye plantation management.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacii waa Ibraahim Axmed Cali. Waxaan ka mid ahay barayaasha maadooyinka botany iyo irrigationka jaamacadda Horn of Africa. Bachelorkii Yemen aan kusoo qaatay. Masterkana waa food security and livelihood aan ka diyaariyey.
Magacayga waa Yaasiin Maxamed Ibraahim. Anigana waxaan bachelorkayga ka qaatay jaamacadda City University. Masterkana waxaan u aaday Turkiga. Waxaan ku soo qaatay maadadan agriculture engineer, irrigation engineering. Hadda waxaan irrigation ka dhigaa jaamacadda City.
Magacaygu waa Axmed Qadar Cabdisamad. Bachelorkeyga waxaan ku qaatay Jaamacadda Banaadir. Masterkeygana waa Turkiga, waana irrigation engineering.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yihahdaa Maxamed Gurey. Bachelorkeyga waxaan ku sameeyey agricultural engineering. Waxaan ku sameeyey waddanka Bakistan. Kabacdi waxaan ka shaqeeyey wasaaradda beeraha ku dhowaad 8-9 sano. 8-9 sano waxaan ka shaqeynayay waaxda waraabka waddanka, ilaa Beledweyn ilaa Kismaayo kanaalada ku yaala intooda badan waa soo arkay. Hadda waxaan u shaqeeyaa FAO Soomaaliya, FAO Soomaaliya.
Salaanta islaamka ah oo ah asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Intaana introductionka aan gelin, waxaa aad iyo aad ugu mahad celinaya mataqaana Professor Bafe oo igu marti qaaday runtii inaan kasoo qayb galo ama lecture aan ka jeediyo xaruntan maaragtay. Weli aniga waa ka diida maaragtay, waan ka diiday. Waxaan dhahay aadaan mashquulsanahay maanta, howlo kalan ku dhex jiray. Waxaan dhahay online ayaan ku sameynayaa, intaad doontiin waa idin sameynaa maaragtay. Marka seminar 3 beri soconayo ayuu iga codsaday maaragtay oo irrigationka ah iyo adiga barnaamij kaloo isagana oo mataqaanaa dood ku saabsan oo irrigationka. Laakiin maadaama ninkan oo nin aan saaxiibnaan aan ahayn, colleague aan ahayn maaragtay, hadalka waa igu soo celceliyey. Ugu dambeyntii marka go'aan aan qaatay, waxaan lahay habeenkii Sabtida xadda soo gelayso ba labado saac mataqaana aan iska sheekeysano maaragtay. Horta yacni arrinta saas kusama waana maaragtay runtii waqtigan maaragtay xoogaa iska cariiri ah maaragtay. Yani taas horta waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinaya runtii ka qaybgalayaasha kasoo qaybgala maaragtay muxuu ahay muxaadarada tan. Iska waxaa waaye waa information sharing ama muxuu ahay aqoon isweydaarsi waaye maaragtay. Rag macallimiinta jaamacadaha wax ka dhigo waxa inta fadhiyo, waxaa laga yaabaa haddii intii idinka weynaa iyo da'daas mooyaane oo dee gaab badan lasoo galay ya, waxaa laga yaabaa mataqaana maskaxda hadda idinka idinku dambeysaa maaragtay. Marka taasna idinku mahad celinaya maaragtay waqtiga. Mawduuca specifically aan ka hadli doono waa water resource in Somalia aan ka hadlaya, irrigation particularly irrigation ma aha, laakiin water resource aan ka hadlayaa. Muxaadarooyin irrigationka way jiraan, laakiin sade waqti uma helin inaan caawa halkaan aan kaga hadlo.
Laakiinse insha Allah fi lmustaqbal maaragtay profesorka kulle waa saana xiriirin doono maaragtay insha Allah maaragtay. Halkaasaan aga baxa. Marka xoogaa yar introduction yar ayaan rabaa inaan idiin sameeyo xoogaa. Profesorka xoogaa kolle si kooban oo idinku sheegay, laakiin xoogaa si brief ah. Marka 71 ilaa 75 waxaan ka soo baxay kuliyadda beeraha, oo dadkii ugu horreeyaan ahaan mataqaana oo Jaamacadda Ummadda Soomaaliya ka soo baxay ayaan haynay. 76da ilaa iyo 77dana marka waxaa sameeyey post graduate course mataqaana applied hydrology, University of Padova ayaan marka aaday Italy. Muddadaas maaragtay jaamacadda markaan ka baxay takhasusaan aaday maaragtay. Isla 77 ilaa iyo 78ka haddana course irrigation aan ku sameeyey mataqaana Florence, isla maadadii maaragtay ayaan ku sameeyey maaragtay. 84 ilaa 86 waxaan sameeyey post graduate course iyo master irrigation engineering. Waxaan ku sameeyey Belgium, magaalo la yidhaaho Leuveneloof. Waa marka waa qeybta Flemishka. Marka koorsadaasna waxaan ku sameeyey English ayaan ku sameeyey maaragtay, oo English ahaan u qaadanayna maaragtay. Intaas marka waxaa waaye waa intii educationkeyga. Haddana maaragtay waxaan rabaa wax yaroo mataqaanaa career history yar maaragtay inaa wax yar idinka sheego insha Allah maaragtay. Waxaan ka bilaabay maaragtay xilligii u dambeeyey maaragtay 2008ka ilaa iyo 2013ka koorso ayaa waxaan ka dhigaya mataqaanaa Talyaaniga, Institute of Agronomic Oversea, MSc course ayaan ka dhigayay ilaa iyo 2013ka. Koorsadaas marka waa course international. Ardada waxaa imaan jirta maaragtay dad professional ah oo Afrikaanka development country. Soomaaliya gadaal ayay iga soo darsantay, laakiin Nigeria, maxaan ku dhahaa, Ethiopia, Eritrea, Kenya, ummaddaas maaragtay. Dhowr sano markaa meesha waxaa ka dhigayay profesorka koorsada asaasay ayaa aniga macallinkey u ahay maaragtay. Ninkan wuu yaqaanaa, Balshai, wuu dhintay hadda. Markaas waxaan ku dhahay, wadamada Afrikaanka dhan waa ka keentay ardadooda, Soomaaliya maxaa ka keeni weyseen? Maxaa ardada Soomaaliya maxaa looga faa'iideyn waayo? Profesorka waa iga ogolaaday. Marka wasaaradda arrimaha dibadda oo la hadlay waddanka, waa xilliga burburka lagu jiro mogta. Laakiin Soomaaliya waxaa waaye dee meel loo raaco iyo safaaradda ma jirto. Laakiin aniga lobbying aan u galay. Lobbyingka markaan u galay maaragtay wuu process gareeyey profesorkii. Sanadii u dambeeyey, weli sanadii u dambeeyey maaragtay 2012 meelahaas maaragtay Soomaaliya waa loo ogolaaday maaragtay in lagu daro koorsadaas inay kasoo qayb galaan maaragtay. Laakiin fadeexada dhacda idin sheegaya. Koorsada marka aniga hal module aan dhigaya marka applied hydrology aan dhigaya, laakiin koorsada waxay irrigation oo complete ah. Ardayda markay ka baxeen oo aan dhammayn maaragtay cycle-kii, aniga marka maadooyinka ugu dambeeya aan dhigayay, ardadii koorsada ayagoona dhammaystiran inay goosteen, ay goosteen, waa baxeen, ma dhammaysana xataa. Waxaa la gaaray xilligii maaragtay gabagabada u dambeysay maaragtay. Profesorka waa isoo wacay, wuxuu dhahay, "Professor Maxamed, ardadii aad lobbyingka u sameynaysay mataqaana ma hayno waay. War xagee ka baxeen? Lama yaqaano." Yacni inteena bixin ka hor ayaa la hadlay. Waxaan dhahay, haddii xataa aad bixaysa aad guursanaysin oo horta cilmiga aad intaas dhiganaysin dhammaystirta horta, un shahaado un qaata. Laakiin aniga waxaa idinkula talin lahaan dhahay marka waddanka ku laabta, waddankii iskaaga laabta waddankiina maaragtay. Laakiin idinkoo meel niila soo diray dadka kale ha ka block sameeyaan, ha ka xirinna. Opportunity oo qaali ah waa dadka kale ha khasaarin. Ficlan mayna dhegeysana taladeeda, siday ku baxeen. Hal ka midaa soo laabtay. Wadaadka joogo ee wasaaradda beeraha oo agaasimaha ka ah Magaciisa waxaa wiilkiisa ma magaciisa ma ii sheegtay, Maxamuud wiilkiisaa ka mid ahay oo soo laabtay. Inta kale marka waa goostay. Marka yani waxaan ka wadaa yani taariikhdaas waa taarikh xoogaa xanuun badan. Inta kadibna waa laga joojiyey, waxaa laga joojiyey Soomaaliya. 98 ilaa iyo 2011-ka waa dadkii aniga haajiraan nahanay oo dee muxuu ahay hijrada maaragtay halkaas London u hijrooday. Waxaan la shaqeynayay ag yani local authority ka mid ah London. London waxay leedahay local authority fara badan ay leedahay. Marka mid ka mid ah markaas sanadahaas dhan la shaqeynaya maaragtay. Waxaana kala shaqeynaya waa xagga educationka maaragtay. Yani maadaama dadkii soo haajireen waxay u baahan yihiin mataqaana tacliinta maaragtay, systemka Ingiriiska mataqaana tacliintiisa mataqaana ardayga mataqaana markuu secondary ilaa iyo jaamacad markuu aadayo processka la marayo. Dadkii waxa waaye waa dad iska single mothers iyo wax la mid ah maaragtay. Marka ani marka ayakaan u shaqeynaya marka advisor aan u ahay maaragtay educationka. 1996 ilaa 98 na community maaragtay Somali community advisor aan iska ahaya, wixii kala bixin maaragtay aan higher educationka maaragtay. 1998 ilaa 1990ga waa qacdi markay dhacaysa maaragtay. Waxaan fadhiyey dooxada Jubba ayaan fadhiyey markii dagaalkan u dhacayay. Waxaan la shaqeynaya marka wasaaradda ma taqaannaa dooxada Jubba oo haddeertan kolley weli waa ku taallaa meesha maaragtay. Marka waxaan ka mid ahay team ah advisory group maaragtay, World Bank ayaa markaas na shaqaaleysiiyey anaga iyo maaragtay Soomaalida. Waxaan ahaynay saddexaan ahaynay, laba professor inta ka mid ah Allah yarxam way dhinteen maaragtay, Professor Maxamed Daahir Fiiqow oo team leaderkeen ahay iyo Maxamed Cali Abukar, professor kale isagana jaamacadda economiga ka dhigi jiray. Intiba waa dhinteen iyo aniga maaragtay iyo laba oo Pakistanian ah expert ah. Marka waxaan ka shaqeynaynay Baardheere Dam maaragtay. Wuxuu maraya xilli ah implementation phase-ka, contractkii wixii waa dhammaan, daamka in la dhisay ahayd maaragtay. Waxaa loogu talagalay daamkaas inuu waraabiyo 120,000 oo hectar inuu waraabiyo. Waana waa Jubbada maaragtay, yani Jilib, Jamaame ilaa iyo dhulkaas maaragtay. 120-kaas kun hectar waxay ugu talagaleen hydropower maaragtay in laga soo qaado meeshaas Xamar la keeno, Jubbooyinkana inay siiso korontada, hydroelectric powerkan maaragtay Xamar in la soo gaarsiiyo, dalag maaragtay lagu abuuro, dalagaasna mataqaana wuxuu ahay ujeedadiisa in la dhoofiyo, oo sokorta ka mid tahay, bariis oo ka mid yahay iyo wax la mid ah maaragtay. Mashruuc aad iyo aad u weyn waaye maaragtay runtii oo ah exportation mashruuca u ahay maaragtay. Marka qadar Allah waxa waa dhacda markii waa la saxiixay contract. Marka aniga waxaan ahay dadkii irrigation engineerka u jooga aniga feasibility study-gaan sameynayna, waa check garaynayna mataqaana everything. Marka waxaa marka la diyaariyey arrintaana dhacday marka kabtay ma aragtaa dhacday maaragtay. Waxaan kala soo baxay hal document maaragtay oo ah oo ku saabsan mataqaana projectkii ayaan kala soo baxay. Inta kale ma aragtay meesha aga soo cararay. Xabadda waxaa maqlay ka maqlayn ma taqaannaa meesha aan joogno maaragtay sida meesha agta assetka dhan sida u yeelo dhan sida ku baaba'ay. 79-ka ilaa 90-ka sida u jeedo waqti dheer waay maaragtay ayaa waxaan ka ahay macallin Jaamacadda Ummadda Soomaaliya ilaa markii ugu dambeysay maaragtay. Inkastoo xataa aan advisory team aan ka tirsanahay, laakiin still mataqaana jaamacadda waa ka shaqey jiray, macallin aan ka ahay maaragtay. Maadadaasaan dhigi jiray irrigationka, hydrology iyo irrigation labadaba waa dhigaya maaragtay. 84 ilaa 90 hadana waxaa ka ahay head department for agriculture engineering waa ahay oo madaxna waa ka ahay isla markaas. Intaana marka waxaan ahay 82 84-ka dean faculty of agriculture maaragtay ayaan qabtay. Ma dhamaystirin, waa ka baxay markaas. Waxaan ka tegey, waa ka tegey takhasus aan hayst maaragtay, anoo dean ah ka baxay. Waan ka tegey, waxaan aniga waxbarashada aadaya waddanka u soo laabanaya maaragtay.
Marka yani taarikh dheer ah mataqaana, airportka xataa laga celiya, laakiin history dheer waay maaragtay, laakiin ma ku laabanaya kaas, waa fog. Laakiin almuhim yani waqtigaas dean facultyga aan ahay maaragtay. Waxaan rabaa halkan inaan idiin sheego arrin muhiim ah. 76 ilaa 78-ka anigu macallin aan ka ahay kuliyadda, laakiin waxma dhigaynin, waxma dhigaynin maaragtay. Assistant lecturer ahay aniga. Full lecture waxaan bilaabay 80-ga inaan wax dhigo. Goormaan waqtigaan ka baxay iyo waqtiga assistant tahay, from inta ilaa halkaas, macalinka hadda idiin sheegaya oo dhintay ayaan la shaqaynaya aniga. Liima ogoleen inaan istaago wax qoro. Waxaa liigu qabsaday maalin maalin ka mid ah taariikhdaan rabaa inaan idiin sheego. Ardayda imtixaanka markay sameynayaan, mogta buugaa lagu qoraa, sax? Ani marka macalinka agta ka fadhiyey, waxay qabeen waxaa la yidhaha buug iyo libreta la lahaa maaragtay ya libretadaan saxiixay. Waxaa joogay nin Talyaani oo coordinator ah. Si u saxiixi karta u idhaa maaragtay, yaa ku ogolaa inaan saxiixo ya macnaha aniga assistant ah waxaa waaye macnaha professor matida, adiga assistant tahay, sidee u saxiixa? Ha, buug inaan wax ku qoqoro oo ku saxiixo waa la ogolaay, laakiin libretada ma la ogolaan. Meesha waxaa ka dhacday buuq ilaa iyo heer wasaaradday tagtay maaragtay. Macnaha waxaa waaye marxaladaasaan soo marnay oo macnaha sina u fiicneed, sina waxaa waaye xoogaa ma fiicno. Si waa u fiicanta waxaa waaye mataqaana qofka waa inuu mas'uuliyad qaadaa markuu macallin yahay. Dhalinyarada waxaan professoriinta hadda fadhiya waxaan rabaa inaan u sheego, inaan dareensiiyaan rabaa maaragtay. Yani jaamacadan ka soo baxay waxaa dhiga ma taqaannaa, la hada maa yasiir hada maaragtay. Qofka training inuu leeyahay waa markuu wax baranayo, macallin markuu noqonayo, yani qaabka waxaa loo baraa jir maaragtay. Dhowr jeer waxaa halkan ka sameeyey seminar ah how to teach ayaan ka sameeyey maaragtay. Dhowr jeer jaamacadaha waddanka waan ka sameeyey maaragtay. Laakiin waxaa waaye offensive igama ahan. Macallimiinta waa ku faraxsana maaragtay, dhalinyarada halkan fadhido oo hadda maadada aniga wax ka dhigaya, hadda qaarkood wax ka dhigo, laakiin waxaan soo marnay taariikhdaasaan soo marnay. Waxaan maleynayaa intaasay ku eg tahay introductionka.